Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oonu wax ka weydiinay war-saxaafadeedu soo saaray xisbiga mucaaradka Wadani, una ku sheegay in xaalad amni darro ka jirto mashruuca banka Wajaale.
Dhowaan waxaa xisbiga mucaaradka Wadani soo saaray guddi ugu talagalay nabadeynta dalka, oo uu sheegay inay wadanka meelo badan ay ka jirtaan colaad, taasi oo uu ku daray xisbigu inay degmada Wajaale dhulbeereedka banka mashruuca Wajaale ay ka taagan tahay xaalad. Bal ka waran taasi, inigu maxaad kala socotaan?
Annagu dee xukuumad ahaan iyo dee gobol ahaan istiraatiijiyadda aanu wadnaa, annagu conflict ma wadna, laakiin waxaanu wadnaa horumar weeyaan. Madaxweynuhuna priority-ga wuxuu siiyey in wax soo saarka beeraha priority-ga la siiyo. Banka Wajaale waxuu ka mid yahay assetka horta dowladdu leedahay, wax reera leeyihiinna ma ahan. Waxa la beerayna waxa loo beeray waa kaydkii qaranka. Abaartan inagu soo noqnoqonaysa, dhibaatooyinkan inagu soo noqnoqonaysa, sidaynu uga yeelano qorshe uga yeelano, qorshe bay xukuumaddu markaa dee ay fulinaysaa. Priority-ga la siiyey in la beero, beertaa ka soo baxdaa, waxaa ka soo baxdaa midhaha ka soo baxdaa kaydka qarankunbaale. Wax reer gaara loo beerayana maahan, wax dad gaara la siinayana maahan, wax ay ummaddu wada leedaho kaydka qaranka noqonaya oo la geynayo. Dee markay hadhow dhibaata dhacdo ayuunbay noqonaysaa wax qaranku leeyahay. Ma jirto wax ay cid gaara leedahay. Wajaalana anugu ma qabno wax conflict oo reera isku hayaan oo ka taagan. Waxaan u aragnaa mashruucaasi inuu yahay mashruucii dee qiimo badan, waxa ka soo baxana ay dadku wada leeyihiin. Marka wax conflict oo anagu aan ognahay dee ma jiraan.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, TV, gobolka Gabiley.